Carruurtan aabbahood Xasan Cali Colow Cabdiraxmaan waxa uu ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-ka Oktoobar, kaas oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana uu ku shaqaynayay mootobajaaj. Waxa ay noogu yimaadeen xarunta wasaaradda warfaafinta iyaga oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, halkaasoo ay degan yihiin qoyskan oo ka kooban shan carruura iyo hooyadood. Saddex ka mid a carruurta waa gabdho, labada kalena waa wiilal. Waxa u weyn 7 jir, waxaana u yar 7 bil jir. Waxay u baahan yihiin carruurtan caawinaad ay ka helaan dadka Soomaaliyeed. Faay Cali Buule waa hooyada carruurtan dhashay.
Faadumo Cali Buule.
Faadumo
Cali Buule.
Afgooyaa ka timid miya?
Haa.
Maxay taa sababta ku keentay? Ii sheeg bal, ii sharax.
Dhiwaa i keenay.
Haye.
Caruurtan wax u rabaa.
Carruurtan Haye.
waa gacan ii qabto.
Maxaa aabood ku dhacay marka? Ii sheeg.
Qaraxa ku dhacay.
Qaraxii Soobo ka dhacay miya? Haye. Marka Afgooyaa ka timid miya oo degantihiin?
Afgooya deganay.
Ilmaha waa imise tiradooda?
Oo.
Ilmaha haysatid tiradooda?
Shan waay, shan.
Maxaa gabdhaha, maxaa wiilal ah?
Saddex gabdhood iyo laba igaar.
Haye. Meeqa jira u weyn?
7 jir.
Meeqa u yar?
Sanad.
Marka hore aabbihii ilmahan asaa gacanta ku haya miyaa biilkooda iyo masruufkooda?
Haa, usana biilay.
Haye. Xamar markuu yimaanaya marka ma shaqo u yimid mase arrimo kale u yimid markuu?
May, shaqa usoo baxay.
Oo Xamar usoo aada, Afgooye kaga yimid.
Haa, fiyoor yaala soo usi. Fiyooro asoo usi.
Haye. Marka maxaa linii sheegay marka, goorma ogaateen inuu qarax ku dhintay adinka?
Waxaa lay ogaan unu Axad 3 saac camal.
Maalinta Axadda 3 saac camal.
Haa, sabdigii soo baxay.
Sabtigii soo baxan. Haye.
Waa iska soo dhex jiri hiraabtii dii la wareysta nambarkiis waa deensanaadi soob intii qarax ku dhacayaa maqalnay.
Waaya, marka maxaa ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaysa?
Hoose.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa amase ku dhegaysanaysa maxaa ka codsanaysaa?
Inaa wax liisiyo ilmaha liila garab.
Raxmo Cabdulaahi Dayib eeddo ayay carruurtan u tahay. Waxa ay sheegtay in hadda xaaladdu ay aad u adag tahay, sidaas darteedna ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan inay garab istaagaan.
Waxaa imaan caruurtan agoonta ee oo qaraxii Zoobe aabbihii dhale oo ku jiro inaa wax loo qabto. Haa.
Intee ka keentay ilmaha marka?
Afgooye, degmada Afgooye.
Waa imise marka tiradooda?
Shan.
Shan cunug miya? Maxaa wiilala, maxaa gabdhaha?
Laba wiil iyo saddex gabar.
Waayahay, marka odagu qarax ayuu ku dhintay miya? Afgooyuu deganaya?
Haa, Afgooye deganaay, maalintaas le soo baxay.
Haye.
Badanaa ma soo bixi jirin.
Waayahay, marka qaraxii laba muddo ku dhow 3 toddobaad ayaa hadda kasoo wareegatay. Bal ilmaha iiga sheekeey sidii marka hore u noolaayeen, hadeertaan arrimahaas.
Walaa asaa wax u qaba jiri, asaa wax sii jiri. Anigaa hadda ugu soo dhow Xamaraan joogaa, mana shaqeeyo. Waxba ma haysta aniga naftirkey, ayaga yaa wax siinaya marka. Shacabka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan aa meeshaan loo keenay.
Oo halkaan ilmaha Afgooye ugu keentay.
Haa.
Waaya, odagu muxuu ka shaqey jiray marka hore? Bal ii sheekay, muxuu qaban jiray?
Bajaajoo wada jira, bajaaj.
Bajaaj loo ahaa.
Haa, biilka ayaga iyo biilka hooyadiisba meeoo ka dhacsan jiri. Aabihiisa ma noola ilees.
Asaga hooyadiisa sii joogta miya?
Haa.
Oo Afgooye degan.
Afgooye degantahaa.
Waayahay.
Degmada Afgooye.
Marka Xamar howlo usoo aadamaya oo qarax kula kulmay markaas?
Bajaajoo soo wada, waa lasoo kireystay.
Haye.
Markii meeha uu ku sugnaayeen qaraxii oo la kulmay marka.
Waaya, in maalin kadib xitaa dhimashadiisa aad aragteen oo weysayna miyaa jirtay?
Haa, waa waayne. Isbitaalka meel walba hadii la wareega, macal dharkiis macal bajaajka ma leh.
Haye.
Haa.
Ilmaha hadda bal dugsi iyo wax qaar dhiganaya maa ku jira?
Yariiska yaraa kuleej ku jira bes ee oo Afgooye.
Oo college Afgooye ku yaala.
Haa, xerada kacaanka.
Haye.
Qof kale oo wax dhiganaya ma laha.
Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed haatan ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa ka codsanaysaa?
Wallaahi inay wax caruurtaas u qabtaan aan ka codsanaynaa. Haa, nin walba wixii uu qaban karo oo Ilaahay ka soo qaado aan ka codsanaynaa.
Allah u naxariistay aabbaha carruurtan ayaa sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay hooyadiis, taasoo iyana markii ay maqashay in wiilkeeda uu dhintay miir daboolantay. Cali Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.